Sidee buu u dhimanayaa Ibliiska lacaynka ah ee lacnadan? Dabcan waan ka wada dheragsannahay qisada caasinta Ibliis, kaasoo caasin kadib Alla ka dalbaday, ka codsaday inuu sugo oo uu noolaado ilaa qiyaamaha si uu u fidneeyo, u dhimiyo aadamaha, dadka. Si kastaba, markii cimriga dunida dhammaado, guud ahaan makhluuqaadka Alle sida dadka, jinka, malaa'igta iyo xayawaanadu waxay ka war heli doonaan dhawaaq argagax leh. Isla minidka hore ee dhawaaqan ku dhaco dhagaha makhluuqaadka Alle, waxaa wada daadan doona, dhiman doona makhluuqaadka ku nool samaawaadka iyo dhulka intuu Alla doona moogiye. Intaas kadib Allaweyne ayaa Malakulmowd amraya inuu soo qabto nafta Ibliis, wuxuuna Alle ku dhahayaa Malakulmowd: "Waxaan ku xirayaa maanta dharka carada iyo nacaybka. Waxaad Ibliis soo dhadhansiisaa xanuunka geerida oo ay soo wada arkeen insi, jinni, malaa'ig, weliba si ka badan intay arkeen." Malakulmowd oo fulinaya amarka Alle ayaa muuqaal argagaxle ugu imaanaya Ibliis. Aragtida hore Ibliis Malakulmowd oo muuqaal weynin badan cabsileh kusoo degtay waxaa ku dhacaya argagax, isagoo qaylinaya qayla hadday maqli lahaayeen insiga, jinka iyo malaa'igta ay wada suuxi lahaayeen. Kadib Ibliis ayaa isku dayaya inuu ku cararo badda, balse badda ayaa iska soo tuuraysa nafta wasakhaysan ee Ibliis. Wuxuu haddana isku dayayaa inuu ku cararo dhulka, balse si kasta u cararo iyo jiho kastoo aado, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, haddana wuxuu arkayaa weyninka muuqaalka Malakulmowd oo daboolay samaawaadka iyo dhulka. Markii uu ka qusto inuu carar ku baxsan karin ayaa wuxuu istaagayaa bartamaha dunida, meel uu ka muuqdo uu ka arkaya qabriga Nebi Aadam, nabadgelyo dushiisa Allah yeelo. Kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Aadan oo maanta dartaada la ii cadaabaya, intii lagu abuuri lahaa noolo kale in la abuuray ahayd," isagoo shalay ka muujinaya amarkii Alle uu diiday. Calaacalka Ibliis kadib Malakulmowd ayaa ku dhahaya Ibliis: "Istaag, ruuxda wasaqaysanay, maanta waxaa la joogaa ballankii idinka dhexeeyey adag iyo Allah. Qarniyaalo badan waxaad qiyaamaysay makhluuqaadka dadka iyo jinka aad ka mid tahay. Ma ogtahay in makhluuqaad fara badan oo jin iyo insi ah sababtaad cadaab ay ogolayaan?" Kadib Malakulmowd ayaa ruuxda nafta ka qaadaya Ibliiska lacnadan, iyadoona si naxariis darro ah looga qaadayo. Kadibna waxaa loo sii diyaarinaya ciqaabta weligeeda jiraysa ee naarta. Xusuusin: qisadan qaab dhimashada Ibliis ma ahan kuwa ay caddeeyeen Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, balse waa kuwa ay soo wariyeen culamo hore, waxaana looga dan lahaa in lagu muujiyo qaabka foolxumada uu u dhimanayo Ibliiska lacnadan. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada Islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.